Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer indheindheyn ah ku sameeyey warshadii sokorta ee Snai Biaso ee magaalada Jowhar, waxaana kormeerka ku wehelinayay maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn, duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali ayaa uga mahadceliyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha kormeerka ee ku sameysay warshada sokorta ee Jowhar.
Maanta waxaan ahayn dad madaxdii oo dhan oo soo kormeeraysay, maadaama aan nagu weheliyey wasiir dowlaha qaybtii uu ka lahaa maamulka ee ahayd warshaddii iyo ganacsigii. Waxaan soo marnay suuqii weynaa ee ganacsiga iyo warshaddii weyneed ee Snai Biasa. Dhulkaasoo dhan ayaan ku soo wareejinay wasiirka si uu noola qaybsado sida habkay ahayd iyo sida hadda ay tahay iyo waxqabadka ay u baahan tahay. Wasiir dowlaha waxaan leeyahay, kusoo dhawow, waad arkaysaa dhulkaagii.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Shiikh ayaa uu iyagana uga mahadceliyey wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga kormeerkii uu ku sameeyey qeybo ka mid ah warshada sokorta.
Sidaa daraaddeeda waxaan soo tusiyey, sidaad arkayseen, meelihii oo maxaan ku rahto maqaayadaha. Waxaan soo tusiyey deegaankii ay deganayeen mas-uuliyiintii Isnaayada, taasoo oon ugu aqoon badnaa weliba dadka socday. Marka waxaan leeyahay waa soo dhoweynaa statekana. Waxaan leeyahay dariiqaas oo kale ee saxa ah ee istiqaatul mustaqiimka ah in lasoo maro ay ku fiican tahay. Wax weliba anaa u weyn, anaa u yarta, in nala ka dhaafo, wasaaraddan oo kale ha lagu daydo.
Xaqiiqdii wasaaraddan ganacsiga waa wasaaraddii ugu horeysay ee maamulka gobol iyo degmo in u timaado tiraahdo kaaliya bal kormeer aan soo sameynana raaca. Maanta wasiir dowlaha dhowr meel uu soo maray oo degmada Jowhar ka mid ah, xaggii ganacsigii, warshadihii hore. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan tagi doono Mahadaa iyo Balcad hadduu Ilaah yiraa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa ka warbixiyey kormeerkii uu ku tagay warshada sokorta ee magaalada Jowhar.
Maanta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa kormeerkii ugu horeeyey ee ay ka bilowdo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna gaari doontaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada kale sida Hiiraan. Kormeer kan lamida inay samey doonto insha Allah. Shaqadan waa say u bilaabatay. Wasaaraddu waxa ay maaragtay la dirsaysaa ama ay xodog ogaalnimo badan ku ururinaysaa marka ugu horeysa dhulkii ay lahayd wasaaradda warshadaha, ama ha noqdo mid weli bannaan iyo mid dad shacab ay gacanta ku hayaanba. Intaa kadib waxaan rabaa, wasaaradda waxay si ku meel gaar ugu sii shaqayn doontaa insha Allah haddii Ilahay idmo xafiiska gobolka mid ka mid ah. Ma dhowna xafladeeda ayaan samayn doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Waan saxaafadda ugu yeeri doonaa. Waxay awaamiir ka soo saari doontaa dhul 30 sano ka bacdi ciddii dhul boob isku dayayso. 30 sano ka hor meeshii aad degtay haddii hataa ay dankuutaa gacan ku haan way deganaw, laakiin maanta inaad wax kale sii raadisid xoogaa waxay noqonaysaa inaadan dowladnimada marna diyaar u ahayn. Ilaa waxaa marmarsii laga dhigi karaa xilliga aad meeshaasu degaysay inaysan dowlad dhisneen. Maanta maamul ayaa jiro ilaa heer federaal, heer maamul goboleed, heer degmo. Haddii aanu marka annaga danaheenna garanin oo aan dhulkii danta guud ahay, wixii danta guud ee ummadda u baahneed aanan nagu ogolaanin, micnaheeda waxa waaye dowlad marna dowladda mashageeda ma fuulayso. Sidaasuu darteed marka waxaan amarka bixinaynaa, wasaaraddana mar dhow ay go'aan cad ka soo saari doontaa cidda ku howlan ama ku fikirayso dhulkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay lahayd, oo ay ugu horeysay Isnaay, warshadii suufka ee sidoo kale Balcad iyo meelo kala duwan ee Hirshabelle ku taal oo dhan. Fariintaas waxaan rabnaa inaan u dirno haddii Ilaahay idmo. Go'aan wasaaradeedna waa ka soo bixi doonaa waqtiyada fooda nagu soo hayo oo saxaafadda loo qaybin doona sida shacabka ay u geersiyaan. Waa mahadsantihiin.
Mahad Axmed Cali Soomaad Kuwaare, TV-ga caalamiga KGS, magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle.